Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halka ay marayaan wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo sidoo kaleeto xaaladda Iiraan iyo Israa'iil halkay ku dambeysay. Balse inta aan arrimahaas aadin, waxaan ku bilaabayaa in ka badan 100 maxbuus ayaa ka baxsaday markii roobab mihigaan ah ay waxyeelo u geysteen jeelkii ay ku xirnaayeen. Ugu yaraan 118 maxbuus ayaa ka baxsaday xabsiga kadib markii ay roobab xoog leh ka da-ay ay waxyeelo ba-an markaasi geysteen jeelka lagu magacaabo Suleja oo ku dhow caasimadda Nigeria habeennimadii xalay toole, sida uu sheegay afhayeenka waaxda deegaanka xabsiga. Ciidanka ilaalada xabsiga ayaa markaasi baadigoob ugu jira sidii loo soo heli lahaa maxaabiistii baxsatay. Ilaa iyo hadda waxaa dib loo helay, ayaa layidhi, 10 maxbuus oo uu sheegay Adam Duza oo ah markaasi afhayeenka waaxda deegaanka xabsiyada. Howlgal adag ayaan ku jirnaa oo aan markaasi ku baadigoobayno kuwa baxsaday, ayuu yidhi. Warbixinta laguma sheegin cidda ay markaasi ay ahaayeen maxaabiista fakatay, balse xubno hore uga tirsanaa jiray Boko Haram ayaa lagu xiri jiray xabsiga ay markaasi ka baxsadeen. Warar kalena haddii aan eego, boqolaal shacab ah ayaa lagu dilay weerar argoosasho ah oo ay qaadeen militariga Burkina Faso. In ka badan 220 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan markaasi 56 caruur ah ayay xasuuqeen ciidamada militariga Burkina Faso hal maalin oo qura, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee loo soo gaabay magaceeda HRW. Weerarada oo dhacay markaasi 25-kii Februaayo, militariga ayaa ku dilay 179 tuulada markaasi Sooro, halka 44 kale ay ku dileen meel markaasi ku dhow tuulada Nodin, sida lagu sheegay baarista HRW. Hay-adda ayaa ku qeexday dilwadareedka kan mid ka mid ah kuwii ugu markaasi xumaa gaboodfallada militarigu geysto muddo ku dhow markaasi 10 sano. Maamulayaasha Burkina Faso wax markaasi faallo ah kama aysan bixin warbixintani. Bishii lasoo dhaafay, dacwad oogaha guud ee lagu magacaabo Alay Benjamin Colobali ayaa markaasi codsi u jeediyey dadka markaasi goobjooga u ahaa dhacdooyinka si loo caddeeyo kooxaha dilwadareedka geystay. Qaar ka mid ah dadka kii markaasi badbaadiyey, dadkii badbaaday ee deegaanada tuulooyinkaasi ayay hay-addu sheegtay in kolonyo military ka tirsan oo la socday ilaa iyo 100 askari ay yimaadeen tuulada Notin 30 daqiiqo kadib markii halkaasi ay markaasi ku gubteen dagaalyahano Islaamiyiin ah. Askarta ayaa guri guri iyagu markaasi u baarayay oo hubinaya wax kaste. Markaa dabadeed koox koox ayay saf u geliyeen ka hor inta aanay rasaasta ooda kaga qaadin, ayaa lagu yidhi warbixintaasi. Arrimahaas oo idil ayaa markaasi dalkaasi Burkina Faso oo colaado ragaadisay ka taagan, waxaana sidoo kaleeto Captain Ibrahim Traore lagu soo waramayaa in loo diray waraaqado ay hay-adaha xaquul insaanku ku weydiinayaan waxa markaasi ka jira halkaasi. Gaar ahaan hay-adda Human Right Watch ayaa weydiisay in waxaas waxuu ka ogyahay uu ka jawaabo, laakiin waxaa la warinayaa in uusan ka jawaabin ilaa iyo hadda arrintaasi. Wararka kale ee caalamkana haddii aan eego, maantay waxaa sideed qof lagu dilay magaalada Gaza. Duqeyn ciidamada Israel ay halkaasi ka geysteen ayaa lagu dilay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in laba ka mid ay ahaayeen caruur, sidoo kaleetana haween ayaa ku jiray halkaas dadka lagu laayay. Magaalada afaafkeeda hore oo dhinaca ay kala wadaagto markaasi xaduudka magaalada kaleeto ee duqeynta in ay ku qaadaan in kale la isku hayo ee Rafax ayaa ay ka dhaceen dhimashadan dadka lagu laayay. Arrimahaas markii aan eegno, waxaa wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan in hadda qudhoodu ciidamada Falastiiniyiinta ay dil ka geysteen gudaha markaasi ciidanka Israa'iil halka ay ku sugan yihiin oo ay kaga sugan yihiin magaaladaasi Gaza. Arrimahaas haddii aan sii eego, Qatar waxa ay leedahay waxaan diyaar u nahay inaan hore usii wado wadahadaladii u dhexeeyey labadan wadan ee Falastiin iyo Israa'iil, maadaama Qatar ay hore u sheegtay in aysan diyaar u ahayn in ay wadahadaladaas ay sii wado kadib markay Israa'iil ku eedeysay inaysan dhabka ahayn wadahadalada. Laakiin dowlado ka tirsan caalamka iyo Mareykanka ayaa waxay ka codsadeen in ay ogolaato Qatar in ay sii wado dhexdhexaadintaasi. Waxa ayna ku sheegeen In ay arrimo jira awgeed uga gaabsadeen, laakiin pressure iyo cadaadis la saaray kadib Qatar way ogolaatay. Waxa ayna mar kaleeto isugu yeertay wufuudda ka kala socda labada dhinac. Dooxa ayaa iminka la iskugu tegi doonaa, waxaana laga wada hadli doonaa arrimaha ku aadan maxaabiista la kala bedesho, xabadda la joojiyo, Qasana ay ka baxaan ciidamada Israa'iil. Saddexdaas qodob ayaa ugu waaweyn arrimaha miiska saaran. Maalintii 202aad ayuu marayaa maanta dagaalka halkaasi ka socda, waxaana ilaa iyo hadda laga soo warinayaa in dad 33,000 oo qof ay kor dhaafay ay uga dhinteen Falastiin, halka ay Israa'iil sheegtay in 600 oo askari ay uga dhimatay, sidoo kaleetona ay uga dhaawacmeen 5,000 oo askari. Iiraan iyo iyaga xaaladooda weli waa halkeedii, waa ay cakiran tahay. Hanjabaadyo ayaa hawada la isku marinaa. Ra-iisul wasaaraha iraada madaxweynaha wadankaasi Iiraan Ibraahim Ra'iisi waxa uu leeyahay waan jawaabi doonaa filashada, waxaana laka rajeynaya wax ka weyn ayaana ku kici doonaa. Maraykanku iyo Ruushku waxay weli isku kala maandhaafsan yihiin arrinta Ukraine. Ukraine weli duqeymo ayaa ka socda magaalada Bakhmut. Xaaladahaas oo idil ayaa dunida markaas ugu waaweyn, waxaana ilaa iyo hadda la warinayaa in ay socoto dagaalka Ruushka uu ku duqeynayo magaaladaasi Bakhmut. Wararka kale Soomaalidana maanta haddii aan eego, shirka golaha wasiirada ayaa qabsoomay. Waxaa ugu muhiimsan ee kasoo baxay ayaa ahay in ay markaasi kasoo horjeesteen in aan wadanka dibadiisa lagu qaban karin shirar. Markaasi hay-adaha amniga ayaa la faray, waxaana la sheegay in aan la aqbali doonin in wadanka dibadiisa shirar lagu qabsado. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi warbixin looga dhageystay wasaaradda amniga ee arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto gaashaandhigga. Waxa ayna ka hadleen amniga wadanku halka uu maraya iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro halka uu markaasi marayo. Sidoo kale Muqdisho maanta waxaa ka dhacay Villa Uganda, wadada lagu magacaabo dabka iyo isku xirta markaasi dekeda ayuu dhagax dhigay duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuxuuna tilmaamay wadadani in ay tahay mid muhiim u ah isku socodka gaadiidka dekeda kasoo qaada xamuulka iyo badeecadaha iyo sidoo kale dadweynaha. Ugu dambeyntiina maantay waxaa Muqdisho duleedkeeda ka dhacay dibadbax markaasi lagu dalbanaya cadaalad wiil markaasi lagu dilay xaafadda Suuqa Xoolaha. Ayay dadkan isugu soo baxeen in markaasi cadaalad loo helo. Waa kuwan qaar ka mid ah eheladiisii iyo dadkii iskugu yimid dibadbaxa oo dalbanaya in cadaalad loo helo.
Cadaalada meesha u imaano walaalkeen, cadaalada u rabnaa, inaan cadaalad u helnaa rabnaa walaalkeen. Askari tuugahaa dila walaalkeen, cadaaladaa rabnaa anaga.
Maalin kastana askartu ay noo imaadaan, wayna dhacaan, kabacdi waa kala faganaa. Laakiin markaa waa markii u dambeysay oo xabadda wiilkeen Cabdirasaaq walaalkeen oo nalaga dilay. Walaalkeen waxaa lagu dilay xaqdaraa lagu dilay.
Walaalkeen waxaa rabnaa cadaaladna u helno. Walaalkeen waxaa dilay askariyaa dilay, cadaaladaa rabnaa. Cadaaladaa meesha u imaano walaalkeen, cadaaladaa u rabnaa, inaan cadaalad u helnaa rabnaa walaalkeen. Askari tuugahaa dila walaalkeen, cadaaladaa rabnaa anaga. May wax nala shaqeeya mala, wax nooma imaan. Dowladda waxaa ka codsanaya inay cadaaladna siiso walaalkeen, cadaaladaa u rabnaa. Waa la duuga wiilka, waa la aasay wiilka, wiilkeena noola aasay, laakiin cadaaladaa u rabnaa walaalkeen. Gacanka xaq daranaa dishay, tuugaa dila walaalkeen, meelaa la geeni ma lahan walaalkee, cadaaladaa u rabnaa. May, ma aqoonsan, ma la aqoonsade, waa la kasa ahaa, laakiin wax lama soo qaban, laama amniga nooma soo qaban.
Wiilkeena Cabdirasaaq cadaaladaa u rabnaa. Habeenkii markii la dilaayo meeshaa shir ku galnay. Markaa shir ku galnay bajaajay ku imaadeen. Bajaajkana hal mar maan, laba mar maan, mar walbay noo baratay. Mar waa ka kala fagnay. Markaan waa markii saddexaad oo anigna lagu dhacay xaafadda Alfurqaan, gaar ahaan suuqa xoolaha. Nimankan waa nimana barteen. Kabacdi markay noo imaadeen, kabacdi maalin kastana askartu ay noo imaadaan, wayna dhacaan, kabacdi waa ka kala faganaa. Laakiin markaa waa markii u dambeysay oo xabadda wiilkeen Cabdirasaaq walaalkeen oo nalaga dilay. Walaalkeen waxaa lagu dilay xaqdaraa lagu dilay. Cabdirasaaq ayaa isku xaafadaan nahnay, eyladiisina waa nahnay. Dowladda waxaa ka xusanayaa meeshaan dowladda way taalaa, laakiin dowlad cadaalad falaysa maahan. Ninka xafooqiyo loo joogo, xabadiyo loo joogo. Xerada Maslaxa tagnay. Xerada Maslax markaa tagnay, waxaana le meeshan waa furun dowladeed, raggaana waa boolis military, waa la yaqaanaa. CC camerada Caliyare xataa waa laga arkay oo suuqa xoolaha ayagoo bajaajka sii baxaya. Raggi dha waa la yaqaanaa. Raggi markii lasoo qabtayne, raggii rag isku beelay noqdeen. Kabacdi waa la mishimay, sheekada dhan kale loo rogay. Haa, nimanka kale askartii wixii isfahmeen, kabacdi dhan kale loo rogay.
Aniga wiilkeen Cabdirasaaq cadaalada u rabnaa.
Waxaa sababa inaan banaanbax dhigno walaalkeena, wiilkeena yarkaa la dilay. Dowladda Soomaaliya waxaa u baahannahay cadaalad. Si gacanka xaqdarnaa dishay. Weliba waxaa dilay niman ciidan oo dariiska oo ciidanka wataan ayaa dilan. Waxay rabaan inay qariyaan wiilkeena. Cadaalada u baahanna anaka. Maya, way diideen fooqa inay baareen, inay diidan yihiin. Waxa dilay waa ciidanka, dareeska ciidanka wataan nimanka dilay. Wiilkeena waxaa u baahannahay cadaalad si degdeg ah. Dowladda Xasan Sheekh waxaa u baahannahay inay cadaaladda u fiidiyaan wiilkeena.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkii Maxaa Dunida Ka Cusub maanta waa iga intaas. Tan iyo kan xiga intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.